Faizo Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd gabdhaha Soomaalida ee ku noolaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana halkaasi askari ka tirsan ciidamada maamulka Puntland uu doonayay in gabadhaasi kufsi uu kala dhaqaaqo, balse ay diiday kufsigaasi, waxa uu ku furay rasaas taasoo ka haleeshay qeybta taranka. Gabadha oo xaalad caafimaad dartiis loogu soo qaaday magaalada Muqdisho ayaa muddo 3 bilood ah waxay ku jirtay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladeeda caafimaad lagu dabiibayay. Inkastoo dhakhaatiirta isbitaalka ay ku jirtay markii dambe ehelada gabadha ay ku wargeliyeen in gabadhani xaaladeeda caafimaad aan wax looga qaban karin gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay u baahan tahay in loo qaado dalka dibaddiisa. Qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa ehelada gabadhaasi waxay ka codsadeen in gacan ay ku siiyaan gabadhooda dalka dibaddiisa loo qaado, waxaana arrintaasi markii dambe ka jawaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed oo ku guuleystay maanta in gabadhaasi loo qaado waddankaasi Turkiga. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo ehelada gabadha. Guddoomiye Thaabit oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxa uu sheegay in gabadhani loo qaadayo waddankaasi Turkiga si xaaladeeda caafimaad wax loogu qabto. Wuxuuna guddoomiye Thaabit ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay iscaawiyaan.
Aan saakay waxaa Ilaahay mahaddiisa aan nimid garoonka ee caalamiga ee Aadan Cadde International Airport magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Aan maanta oo Sabti ay tahay taariikhda 23-ka December ayaan halkan nimid annagoo sagootinayno una ducaynayno, aan caafimaadna insha Allahu safar caafimaad oo guul leh u rajaynayno walaasheen Faa'iza Maxamed Cabdi oo runtii xaalad aad u adag ku sugnayd oo 16 sano keliya jirta. Laakiin waxaan aaminsanahay marka la isgarab galo loona duceeyo la isku dadaalo inuu Ilaahay caafimaad soo siin doono insha Allah, safarkeedana uu noqon doono safar caafimaad oo guul leh. Faa'iza xaaladdeeda iyo arrimaheeda caafimaad wax hadal lagu koobi kara ma aha, laakiin Ilahay waxaa uga baryaa inuu Ilaahay caafimaad soo siiyo kuna soo guuleeyo. Waxaan u mahad celinaa qof walba oo ka qayb qaadatay min ilaa meesha dhibka uu kusoo gaaray ilaa inta istaal ku jirtay. Ma aha ina intaa qaadato qof Soomaaliya oo damiir leh, laakiin annaga markana la soo gaarsiiyey waxaan qaban karna waa ku dadaalnay. Laakiin iskaashigaas ummadda iskaashatay waxaa la Ilahay uu idinka abaalmarinayaa oo niyad ahaan iyo shaqo ahaan iyo qof walba soo qabatay.
Sidoo kale Maxamed Cabdi oo dhalay Faizo oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir.
Guddoomiye Thaabit iyo agaasimihiisa iyo dhammaan dadkii hawshaa Faa'iso ka qayb qaatay dal iyo dibad, aad iyo aad baan ugu mahad celinhayaa. Mahadaan la soo koobi karin ayaan u mahad celinayaa gabadha Faa'iza Maxamed Cabdi, dadka ka qayb qaatay howlaheeda, guddoomiye Thaabit, guddoomiye Maxamed Ismaaciil iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynhayaa guul waarta ayaan u rajaynhayaa, waana uga mahad celinhayaa arrintaa.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolka Banaadir magaalada Muqdisho uu ka qaaday wiil yar oo dhinaca wadnaha ka xanuunsanaa, kaasoo ugu dambeyntii gobolka Banaadir uu ku guuleystay in xaalad caafimaad wiilkaasi loogu qaado waddankaasi Turkiga. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, Muqdisho.